Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marweyne mudanayaal, waxaad kusoo dhawaataan warkaygii caawa oo dalka ah. Warka caawana waxaa idiin waramaya anigoo Faadumo Saalax iyo Maxamed Cabdiraxmaan. Qodobada warka ugu doorka roon: Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda ayaa saaka xafiiskiisa ku qaabilay kooxo dhakhaatiira oo ka socda shirkadda Tokushuka ee dalka Jabaan. Waxaa maanta lasoo gabagabeeyey tababar u socday 3 bilood ciidamada booliska ee dalka Soomaaliya. Bismillaahi raxmaani raxiim. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geele ayaa shalay dhambaal hambalyo ah u diray boqorka Baxrayn, Boqor Xamed binu Ciisa Al Khaliifa, oo dalkiisa laga xusayo maalinta qarannimo. Madaxweyne Geele waxaa dhambaalkiisa ugu rajeeyey caafimaad qab iyo guul boqorka iyo ummadda aan walaalaha nahay ee Baxrayn in ay ku waarto nabad, horumar iyo barwaaqo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda waxa uu ku yidhi: "Waxaan ugu horeyn soo dhaweynayaa xiriirka walaaltinimo iyo iskaashi ee wadaagaan labadeena wadan iyo labadeena ummadood, oo aan ku xaqiijinayo isgarabtaaga xukuumadda iyo ummadda reer Jabuuti si aan u xoojino," buu yidhi, "iskaashiga iyo xiriirka labadeena dal." Ugu dambeyn, President Geele waxa uu yidhi: "Aniga oo ka faa-iideysanaya fursadan, waxa aan jeclahay oo kale in aan bogaadiyo dadaalka hagarla-aanada xukuumadda Baxrayn ee ku aadan horumarka isku duubnaanshaha dadweynaha Baxrayn." Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle dhambaalkiisa kaasi lamid ah waxaa isla shalay u diray madaxweynaha Jamhuuriyadda Kazakhstan Nuur Suldaan Nazarbayev oo dalkiisa laga xusayay maalinta qarannimo, waxaana madaxweynuhu u rajeeyay guul iyo horumar iyo ummadda reer Kazakhstan ku waarto nabad iyo barwaaqo. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Mudane Cabdulqaadir Kaamil Maxamed ayaa saaka xafiiskiisa ku qaabilay wafdi ka socda shirkadda Tokushika ee dalka Jabaan. Wafdiga Tokushika ayaa dalkeena u jooga dhismaha qeybtiisa farsamo dhakhtarka heerska sare ah oo leh 220 sariirood, waxaana loogu talagalay in uu xoojiyo awoodda daboolidda baahida caafimadeed ee Sanduuqa Qaran ee Daryeelka Caafimaadka Bulshada ee marka magaciisa lasoo gaabiya loo yaqaano CNSS. Wafdiga shirkadda dhismaha farsamo ee dhakhtarada oo ah shirkad caan ka ah dalka Jabaan waxaa horkacayay agaasimaha guud ee shirkadaasi. Kulanka saaka ee ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda iyo wafdigaasi waxaa goobjoog ka ahaa danjiraha Jabaan u fadhiya dalkeena, xogayaha guud ee xafiiska ra-iisul wasaaraha Nagiib Cabdalla Maxamed Kaamil, xogayaha guud ee wasaaradda miisaaniyadda Simon Mebratu iyo agaasimaha guud ee Sanduuqa Qaran ee Daryeelka Caafimaadka Bulshada ee marka magaceega lasoo gaabiyo loo yaqaano CNSS. Sida aan qodobadii warqaba idinku soo sheegnay, tababar u socday muddo 3 bilood ah ciidamada booliska Soomaaliya ayaa saaka laga soo gabagabeeyey akademiga Idris Faarax Cabane ee Nagaadh. Tababarkan ayay si habsami leh oo khibrad leh ay uga faa-iideysteen ciidamada booliska Soomaaliya, iyagoo ka faa-iideystay aqoonta ciidamada dalka Talyaaniga iyo kuwa dalkeena. Waxaana la tababarayay qeybaha kala duwan ee ku howl galaan, waxaana kamid ah tabta la iskaga caabiyo weerarada, kala erista mudaharaadyada ama banaanbaxyada haddii ay bulshadu ku dhaqaaqdo iyo siyaabo kale. Munaasabadan oo si weyn oo qurux badan loo agaasimay ayay u joogeen xubno ka tirsan xukuumadda sida wasiirka arrimaha gudaha Mudane Xasan Cumar Maxamed, wasiirka gaashaandhigga Mudane Xasan Daraar Hufani, agaasimaha booliska qaran Mudane Cabdilaahi Cabdi Faarax, taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida Jenaraal Sakariye Sheekh Ibraahim iyo xubno iskugu jira mas-uuliyiin sarsare ciidamada qalabka sida iyo rayid. Tallaabadan ayaa ka turjumaysa cilaaqaadka walaalnimo ee u dhexeeya Jamhuuriyadda Jabuuti iyo Soomaaliya, waana mid laban laabaysa iskaashiga walaal wanaagsan iyo xiriirka walaaltinimo ee labada dal iyo labada ummadood. Muna Jibriil ayaa ka waramaysa.
Waxaa tababarkan u fidinayay ciidamo Talyaaniga oo la kaashaday ciidamada booliiska qaran ee Jabuuti, waxaana uu ku saabsanaa habaynta ammaanka nabadda ee mas-uuliyiinta sarsare iyo baadhitaanada xarumaha ay ka dhacaan dembiyadu. Waxaa halkaasi soo gaadhay wasiirka arrimaha gudaha Mudane Xasan Cumar Maxamed, waxaana uu salaan ka qaatay calanka.
Salaan ka qaatay cutubyada kala duwan ee ciidamada booliska qaran. Wasiirka waxaa ku soo dhaweeyey halkaasi Koroneel Cabdilaahi Cabdi iyo jaranaalada ka tirsan booliiska Soomaaliya iyo Talyaaniga.
Soomaaliya.
Ciidamada booliiska Soomaaliya ayaa soo bandhigay siyaabaha kala duwan ee ku aadanaa tababaradii loo fidiyey.
Acquisizione dell'obiettivo da parte del team. Ambienti, evacuazione. Durante lo svolgimento dell'esercizio verrà inoltre simulato il ferimento di un operatore con successiva applicazione di tourniquet da parte del medic del team.
Kadib markii ay ciidamada booliiska ee Soomaaliya ay soo bandhigeen tababaradii loo fidiyey, waxaa la guddoonsiiyey abaalmarino ka marakacayay aqoonta ay ka heleen tababarkaasi. Mar kale Yumana Jibriil.
Waxaa halkaasi loogu qaybiyey shahaadooyin ka turjumaya tababarka loo sameeyey ciidamada booliiska Soomaaliya. Shahaadooyinkaasi waxaa guddoonsiiyey wasiirka gaashaandhigga Xasan Dharaar Farin, Koloneel Cabdilaahi Cabdi iyo jaranaalka Talyaaniga. Waana qaybtii saddexaad ee ka faa'iidaysatay tababarkan oo kale sida ay uga hortegi lahaayeen kooxaha xagjirka ee Soomaaliya. Mas-uuliyiinta kasoo qayb galay munaasibadan oo halkaasi ka hadlay waxa ay u mahadnaqeen Jamhuuriyadda Jabuuti sida ay heeganka ugu tahay in loo fidiyo aqoon ku aadan nidaamka amniga ciidamada booliiska Soomaaliya. Waxaana halkaasi ka hadlay jarnaalka Talyaaniga, waxaana uu yidhi sida tan.
Soomaali ah, rag iyo dumar iskugu jira, kobcitaanka shaqo ahaaneed iyo tan bini'aadamnimo waxa ay ahayd mid waajibaadka bulshada lagu maamuli karo oo ku horseedaysa dib u dhisitaanka wakhtiga lumay, kaasoo laga gaari karayo sharaf iyo is-aamini sidii loo heli lahaa waddan ah oo aqoonsi buuxa leh.
Talyaanigii sharaf weyn bay u tahay inuu ka qayb galo hawsha ciidanka Soomaaliya iyo caawinaysa dowladda Jabuuti. Waxaan ku faraxsanahay intay ministaradu iyo dowladda iyo gebi naga qayb galeen hawshaasi.
Munaasabadda gabagabada tababarkan loo fidinayay ciidamada booliiska Soomaaliya waxaa ka hadlay generaalka Soomaaliya, waxaana uu tilmaamay ahamiyadda uu xambaarsan yahay tababarkani oo uu yidhi waxtar u leh dalka Soomaaliya si layskaga cabiyo oo kuwa kasoo horjeeda qarannimada iyo dowladda, waxaana uu yidhi sida tan.
Markii ugu horreysay ee tababar ee kuliyadda Idris Faarax Cabane loogu qabto, had iyo jeer akademiyada iyo taliyaha ciidanka booliiska Jabuuti waxay gacan buuxda oo hiil walaal ah diyaar ula yihiin ciidanka booliiska. Sidaa awgeed annagoo ka guddoonnay hiilka walaalnimo iyo gacanta dhiiran ay nagu soo dhoweeyaan had iyo jeer, waxaan u mahad celinayaa dowladda Jabuuti, ciidanka booliiska ee Jabuuti, taliyaha ciidanka booliiska Jabuuti oo had iyo jeer si hagar la'aana soo ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo wax kasta oo danaha Soomaaliya Jabuuti heegan ugula ah. Mahad celinta labaad waxaan siinayaa dowladda Talyaaniga iyo ciidanka Karabinieriga Talyaaniga oo kooxda tababarka uu hogaaminayo Cornel Paulo Balesi. Waxaa maanta farxad weyn ii ah Muuqaalka horteyda taagan ee ciidankii aanu ka soo dirnay magaalo madaxda Muqdisho oo tababarkii dhammaystay.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka arrimaha gudaha Mudane Xasan Cumar Maxamed, waxaanu isaguna geestiisa sheegay in ay sharaf u tahay inuu ka qayb qaato munaasabadda lagu soo afjarayay tababarka socday saddex
Cartouches en notre possession.
turjintay mar labaad Muna Jibriil.
Dhalintu tababarka waxa ay muujiyeen run ahaantii sidii ay u maarayn lahaayeen, ay u hubin lahaayeen nabadda bulshada dalkooga. Wasiirku waxa uu yidhi dhalinta waxa ay ka qaadi doontaa hoos u dhaca ammaanka Soomaaliya oo ay ka hortagi doonaan hadidaadda iyo weerarada kooxaha xagjirka ah. Labadii kooxood ee ka horreeyey kooxdan tababarka dhammaysay waxa ay xoojiyeen ammaanka magaalada Mogadisho. Waxaana aan soo dhaweeyey, buu yidhi wasiirku, sida wanaagsan ay ugu fidiyeen tababarkan ciidamada Talyaaniga iyo ciidamada booliiska qaran ee Jabuuti walaalaheenna ciidamada Soomaaliya. Garab galo xukuumadda Soomaaliya sidii loo heli lahaa ammaanka bulshada qaran ee Soomaaliya. Ujeedada ayaa ah, buu yidhi wasiirku, in ay dib u hanato nabad iyo xasilooni buuxda oo ay ku waaraan bashbashiya barwaaqo dadka reer Soomaaliya ee walaalaheena.
Wasiirka caafimaadka Dr Qaasim Isaaq Cusmaan ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay wafdi heer sare oo ka socda shirkadda dhismaha ee laga leeyahay dalka Jabaan oo iyadu maalgelinaysa dhismaha dhakhtarka cusub ee ka agdhow garoonka ciyaaraha Stade Guuleed. Wafdigu waxa uu helinayay danjiiraha dalka Jabaan ee jooga Jabuuti iyo haweeneyda agaasimaha ka ah sanduuqa qaran ee daryeelka bulshada ee marka magaciisa lasoo gaabiyo loo yaqaano CNSS. Ujeedada kulankan ayaa lagaga wada xaajoonayay dhismaha dhakhtarka cusub iyo qeybaha loogu talagalay in lagu daweeyo oo kale ah wadna xanuunka, xididka maskaxda iyo naxdinta. Intii lagu guda jiray su-aalo dhowr ah ayaa la isweydaarsaday oo ay ka mid yihiin shaqaalaha iyo tababarka ay u fidin doonaan khabiirada ka socda dalkaasi Jabaan. Waxaa kulankani u joogay agaasimaha maamulka sanduuqa ee qaran ee daryeelka bulshada. Wasiirka caafimaadka Dr Qaasim Isaaq Cusmaan oo halkaasi ka hadlay waxa uu caddeeyey wufuudda in kulan ay yeelan doonaan wasaaradda caafimaadka iyo sanduuqa qaran ee daryeelka bulshada ee CNSS sidii loo hubin lahaa, buu yihi, shaqaalaha loo fidinayo tababarkaasi. Intaasi kadib wufuudda waxa ay soo indheindheeyeen xarunta lagu daweeyo keliya xanuunka ee ku taala dhakhtarka weyn ee Peltier.
Aan kusii soconno wararka ka dalka. Xogayaha guud ee wasaaradda hooyiga, magaaleynta iyo deegaanka, Mudane Diini Cabdalla Cumar, ayaa saaka gudoomiyey shirkii u horeeyay ay iskugu yimaadaan guddiga farsamo ee maalmarinta mashruuca maareynta istaraatiijiyadda deegaanka badda cas iyo gacan cadmeedka. Waxaana uu ka qabsoomay kulankaasi guriga ummadda, waxaana kasoo qayb galay wakiilada degmada wadamada xubinta ka ah ururka Bersga oo u doodayay daryeelka deegaanka badda cas. Waatan ujeedada warkaasi. Ujeedada kulankan u horeeya ayaa ah kor u qaadida maareynta khayraadka badda hoosteeda ku nool, badda cas iyo gacan cadmeedka, iyo weliba ka hordaga qashinka badda. Mashruucan ayay maalgelisay ururka Berska ee wadamada iskugu taga Jabuuti, Soomaaliya, Yemen, Sacuudi Carabiya, Masar iyo Urdun oo ku bahoobay ururkaasi. Shirkan ayaa la xiriira meelmarinta mashruuca Berska oo ay soo qabanqaabisay wasaaradda guryeynta iyo deegaanka, oo muhiimiyad gaar ah ay siinayso sugidda daryeelka xeebaha. Waxaana kulankani ka qayb qaatay la taliyaha farsamo ee wasaaraddaasi ahna isku duwaha mashruucan, Mudane Aadan Xasan Cilmi, agaasimaha mashruucan, wakiilka Beerka iyo ciidamada ilaalada xeebaha iyo maarinta iyo weliba xubnaha guddiga.
Pour nous Djiboutiens, la protection de l'environnement marin est très importante parce que, comme le milieu terrestre est
Sida aan wada ognahay, Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa heshiis la saxeexatay 1999-kii ururka Beeska.
la plupart de nos ressources se trouvent dans le milieu marin et c'est de cela nous attachons une importance particulière à la protection du milieu marin.
Sanadkii 2011-kiina waxay ansixisay heshiis lagu daryeelayo ammaanka xeebaha.
Le projet qui nous réunit aujourd'hui, par quoi volet, donc c'est la région de novembre, c'est-à-dire
Khudbad uu halkaa ka jeediyey xogayaha guud ee wasaaradda guryeynta, Mudane Diini Cabdalla Cumar, ayaa hoosta ka xariiqay in mashruucani uu nuxurkiisu yahay maareynta xeebaha iyo daryeelka, waana mid loogu sugayo, buu yidhi, ammaanka noolaha ku nool badda hoosteeda, waayo khayraadka badda ayaa muhiimada koowaad ee dalkeennu uu hodan ku yahay, haddii ay ahaato kalluunka iyo xayawaanada ku nool badda hoosteeda.
dans le milieu marin, les poissons, les coraux, les les araignées, etc. Donc toutes ces ressources ont besoin d'être gérées de façon rationnelle et ont besoin d'être protégées.
Waxaa halkaasi ka hadlay isku duwaha mashruuca maareynta istaraatiijiyadda deegaanka badda cas iyo gacan cadmeedka, Mudane Aadan Xasan Cilmi, oo tilmaamay ahamiyadda uu xambaarsan yahay mashruucani lagu daryeelayo xeebaha badda, waxaana uu yiri sida tan.
Lagu qabtay ay soo qabanqaabisay wasaaradda deegaanka iyo guryeynta. Wuxuu ka dhaqaaqayaa mashruuc ay la taageersanayso urur goboleedka la yidhaha Preska ee aada isku taxalujo siduu u badbaasho deegaanka Badda Cas iyo Khaliijka Golfi la yidhaahdo. Mashruucan wuxuu ka jawaabayaa sidii loo dardadgelin lahaa amba loo badbaadin lahaa deegaanka Badda Cas iyo khayraadka ku jira Badda Cas. Sidaan ognahay, waddankeyganu Ilaahay wuxuu ku manaysay bad buu ku manaysay. Kolkaa baddaa yar intaa leegaan ku noolnahay ee waxalle waxaa mashruuca iyo waxalle waxaa laga qabanayo hawl oo dhan ee dowladdu aad isku taxalushay ayaa laysku dayaya haddana wixii khayraad ku jiro si loo badbaadin lahaa, sidii looga faa'iidaysan lahaa. Mashruucan afar qaybood buu ka kooban yahay. Qayb waxaan la yidhaha maaraynta waxaan aire protégée la yidhahdo amba seeraha la yidhaahdo oo aad loo badbaadin lahaa oo loo samayn lahaa. Qayb waxyeelada khayraadka ee xagga kalluunkii waxaas si loogu isticmaali lahaa, si ay joogto u tahay meemtoona loo isticmaala dadka ay u isticmaalayaan bay noqonaysaa. Qaybna waxay noqonaysaa dadkan dhaco xeebta baddeenna amba badda Jabuuti dhacoo dhan sidii loogu samayn lahaa barnaamijyo yar oo looga yaraynayo dhibaatada ay ku hayaan deegaanka badda iyo lafleyda badda ku nool, baddaasi oo inta badan iyadana halis u ah waxa le wixii qashin lagu shubaayo, waxa le wixii dhibaato gaadhsiinaysa. Brojeygan saan waxay la taageersatay hay-adda Bareska, wasaaradda ayaa soo samaysay. Waa dadaalka wasaaraddu ay ku jirto weeyaan. Waxa uu socon doonaana 5 sannadood ayuu socon doonaa. Jabuuti un lagama fulin barnaamijkaasi, waxaa laga fuliyay dowladaha badan ee Badda Cas tego. Kolkaasi maanta ayay tahay badaayadii amba bilowgii la bilaabaya mashruucaasi. Waxaan jeclaanaynaa mashruucaasi in ay ahaato dadaalka dowladda ay garab gasho sida ay uga jawaabayso badbaadinta badda iyo badbaadinta khayraadkayga iyo badbaadinta deegaanka.
Aqoon isweydaar teknolojiyadda warfaafinta iyo warbaahinta ayaa saaka lagu soo afjaray guriga ummadda. Waa tan faallointaasi ka badan. Wakiilo ka kala socda wadamada xubinta ka ah Jaamacadda Carabta si loo horumariyo teknolojiyadda dalalka ku guda jira horumarka. Waxaana soo gabagabeeyey aqoon isweydaarsigaasi xogayaha guud ee wasaaradda warfaafinta, boosaha iyo warisgaarsiinta, Mudane Axmed Yuusuf Cilmi. Waxaa sidoo kale ka qayb qaatay aqoon isweydaarsigaasi agaasimaha shirkadda Jabuuti Telecom, Mudane Maxamed Casoowi Buux, wakiilo ka kala socda dalalka aan dariska nahay oo kala ah Suudaan, Yemen, Komor iyo dad kaloo fara badan oo iyaguna ka qayb qaatay aqoon isweydaarsigaasi. Aqoon isweydaarsigaasi haddaba waxaa taageeradeeda ka bixinaysay Midooda Caalamiga ee Teknolojiyadda. Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa noqotay meedaal muhiim ah xagga xidhiidhka degmada iyo tacaalamkaba, taasi oo ay suuragelisay goobta istaraatiijiyadda ee kaga taal degmada. Muddada 5ta cishood ee uu socday aqoon isweydaarsigaasi, kasoo qaybgalayaasha ayaa ka wada hadlay doorka waaxda maareynta shaqaalaha iyo sidii loo bedeli lahaa farsamada iyo baahida loo qabo teknolojiyadda warfaafinta iyo warbixinta ee dalalka Carabta. Gabagabadii aqoon isweydaarsigaasi waxaa loo qeybishay shahaadooyin dhammaan dadkii kasoo qayb galay aqoon isweydaarsigii ku saabsanaa falaaqaynta baahida loo qabo tababarka qaybta teknolojiyadda warfaafinta iyo warbaahinta. Xogayaha guud ee wasaaradda warfaafinta, boosaha iyo warisgaarsiinta oo khudbad halkaasi ka jeediyey ayaa ugu horreyn u mahad celiyey Midooda Caalamiga ee boosaha iyo warisgaarsiinta iyo dhammaan dadkii kasoo qayb galay aqoon isweydaarsigaasi. Waxaa kaloo uu raaciyey inuu ku qanacsan yahay in kasoo qaybgalayaashaasi ka qayb galay tababarkani ay ka faa'iidaysteen tayada tababarkan, tayada uu leeyahay, waxaanay xoojinaysaa buu yidhi nidaamka shaqooyinkooga. Waxaana rajeynayaa buu yidhi in ay isticmaali doonaan aqoontan maanta ay ka barteen tababarkan si ay ugu horumarin lahaayeen shaqadooda.
Wasiirka tamarta Mudane Cali Yaaqub Maxamuud iyo wasiirka beeraha Mudane Maxamed Axmed Cawaale ayaa saaka si wada jir ah u gudoomiyey aqoon kororsi lagu ansixinayo mashruuca kheyraadka dabiiciga ee Jamhuuriyadda Jabuuti. Mashruucan ayaa looga gol leeyahay in kor loo qaado kobaca dhaqaale ee dalkeena sidii hore umar waara loo gaari lahaa. Waatan Mahadad Meedhane oo inooga faalloonaysa aqoon kororsigaasi.
Maanta waxa uu ka qarsoomay guriga ummadda, waxaana uu joogay wakiilka PNUD Marwe Valerie Cliff, duqa magaalo madaxda Mudane Xuseen Cabdilaahi iyo dhammaan barefeeyada gobolada dalkeena gudihiisa, guddoomiyayaasha maamul goboleedada, iyo sidoo kale waxaa kasoo qayb galay aqoon kororsigani waaxaha uu khuseeyo aqoon kororsigani sida wasaaradda deegaanka, wasaaradda tacliinta sare iyo cilmi baadhista, xarunta cilmi baadhista ee Jabuuti iyo xogaga ciidamada qalabka sida ee dalkeena. Aqoon kororsigani waxa uu ka dambeeyey heshiiskii saxeexii bishii Juwiye aynu soo dhaafnay ee si wada jira qalinka ay ugu duugteen wasaaradda tamarta iyo hay-adda PNUD oo lagu doonayo sidii loo xoojin lahaa Wax soo saarka tamarta dabiiciga Ilaahay uu ku manaystay geyigeena. Mashruucani waa mid ay si qoto dheer u daraaseeyaan laba nin oo iyagu khubaro ah oo caalami ah oo iyagu ku xeel dheer daraasaadka cilmi baadhista, oo ay ka mid yihiin Dr Jack Vari iyo Dr Tuwari. Waxaana dokteeradaasi iyo khubaradaasi kala wada shaqeeya waaxda agaasimka tamarta ee wasaaraddaasi tamarta. Waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka beeraha, taranka xoolaha iyo kalluumaysiga. Waxaanu hortaba wasiirku uu hambaliyeeyey wasiirka tamarta oo isagu lahaa hindisaha aqoon kororsigani lagu doonayo sidii loo xoojin lahaa, loo horumarin lahaa tamarta dabiiciga ee Ilaahay uu geyigeena u dhigay.
Khudbad uu halkaa ka jeediyey wasiirka tamarta Cali Yacquub Maxamuud waxa uu sheegay ahamiyaddu ay siiso xukuumadda howlaha cilmiga barashada dhulka iyo soo saarka macdanta. Waxaa ka mid ah hadaladii wasiirka sida tan.
Xukuumadda uu madaxa ka yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geele ayaa qiimo weyn siisa khayraadka dabiiciga iyo mudnaanta lagu gaadhayo horumar dhaqaale waara oo dadkeenu ka faa'iidaystaan. Dalkeennu waxa uu hodan ku yahay uumiga dhulka hoostiisa, hase yeeshee ahmiyadda khayraadka macdanta adag ayaana aad aan u aqoonsanayn. Sidaasi darteed xukuumaddu waxa ay xoogga saartaa sidii looga midho dhalin lahaa howlaha soo saarka macdanta. Taasina, buu yidhi, waxaa inoo suuro gali haddii aan helno maalqabeenno maalgeliya soo saarka macdanta. Ugu dambayntii waxa uu yidhi, tallaabadan aan hiigsanayno waxay hirgeli lahayd haddii waaxyaha ay khusayso oo dhan, gaar ahaan wasaaradda tacliinta sare iyo cilmi baadhistu, ay si wada jira uga wada shaqayn lahayn wax soo saarka macdanta.
Geedi socodka ay xildhibaanadu ay ku marayaan gobolada dalka gudihiisa ayaa ka qabsoomay degmo ka mid ah gobolka Tojora, waxaana halkaasi ay kula kulmeen wakiilada bulshada rayidka ee degmadaasi. Socdaalkani ayaa qayb ka ah barnaamijkii lagu ogaanayay baahida ka jirta gobol walba. Waa tan faalintaasi ka badan. Xubnaha golaha baarlamaanka ayaa weli ku guda jira socdaalka ay ku marayaan gobolada dalka gudihiisa, waxaana haatan ay ku sugan yihiin degmada Doora ee ka tirsan magaalada cad ee Tojora oo ay la kulmeen cuqaalada iyo bulshada reer Doora. Wareegan geedi socodka xubnaha golaha baarlamaanka ayaa ah kii afraad, waxaana maalgelinaysa hay-adda aan dowliga ahayn ee PNUD, waxaanay taasi u suuro gelinaysaa xubnaha golaha baarlamaanka inay isku soo dhawaadaan codbixiyayaasha oo ayna ka dhageystaan codsigooga iyo wax walba ay u baahan yihiin. Waxaa sidoo kale taasi ay suuro gelinaysaa inay isweydaarsadaan fursadaha horumarka ee ka hirgelaya gobolada dalka gudihiisa, taasi oo kor u qaadaysa nolol maalimeedkooda iyadoo lagu jiro xilli dhismo kaabayaal waaweyn ay socdaan. Geedi socodka xubnaha golaha baarlamaanka ayay hawshiisu bilaabantay muddo 2 cishood laga joogo, waxaana laga bilaabay degmada Doora oo xaalada bulsho ay tahay tu liidata marka loo eego degmooyinka kale ee ka tirsan gobolka Tojora. Sidoo kale xubnaha golaha baarlamaanka waxaa hormuud ka ah gudoomiye ku-xigeenka golaha baarlamaanka Mudane Moxamed Xumed Cali. Waxaa sidoo kale geedi socodkan uu ka kooban yahay tobaneeyo xildhibaan oo ka socda gobolka Tojora, waxaana socdaalkan ku helinaya xogayaha guud ee golaha baarlamaanka Mudane Ismaaciil Gulaal. Wafdigan ayaa haddaba kulankii ugu horreeyey la yeeshay cuqaalada iyo wakiilada degmada Doora ee ka tirsan gobolka Tojora, waxaana isku weydaarsadeen aragtidooda kala duwan. Gudoomiyaha maamul goboleedka Tojora oo socdaalkan ka mid ah Mudane Xasan Xuseen ayaa u joogay wadahadalkii dhex maray labada dhinac oo ku dhacay jawi fiican oo ay ku dheehan tahay walaalnimo. Qaar ka mid ah waxgaradka tuulada Doora ayaa halkaasi ka hadlay, waxaana ay soo jeediyeen codsiyo ku aadan horumarka nolosha. Xildhibaanada oo soo dhaweeyey codsiga iyo talada waxgaradka waxa ay u xaqiijiyeen in si degdega ay jawaab uga celin lahaayeen arrimaha ay codsadeen. Khadar Cabdilaahi ayuu nahay falada warkaasi.
Waxgaradka degmadaasi Dora ayaa ugu horeyn u soo gudbiyey ergada xildhibaanada codsigooga ku aadan arrimaha aas-aasiga iyo dhibaatooyinka ay ka cabanayaan. Waxaa halkaasi iskugu yimiday wakiilo dhalinyaro iyo haween, waxaana ay uga warameen dhibaatooyinka xagga waxbarashada iyo biyaha iyo kuwo kale. Xildhibaan halkaasi uga hadlay oo ka mid ah xildhibaanada horkacaya waxa uu u xaqiijiyey in si deg deg ah looga gudbi doono Caqabadaha iyo waxyaabaha ay tabanayaan dadweynahaasi, waxaana uu sheegay inuu u gudbin doono fariintooda wasaaradaha kala duwan ee uu khuseeyo arrimahaasi. Waxa uu sheegay in warbixin qoraal ah uu si rasmi ah ugu gudbin doono madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda iyo xildhibaanada kala duwan iyo wasiirada uu khuseeyo arrimaha horumarka aasaasiga. Kadib booqashada Dorac, wafdiga baarlamaani waxa ay deeq dhar ah u qeybiyeen caruurta wax ka barata dugsiga Dorac.
Munaasabad loogu qaybinayo mustakeero ayaa ka qabsoontay xaafadda 8 mitir ee degmada Balbala, waxaana deeqdani loogu yaboohay dadweynaha ku dhaqan xaafadaasi. Unuga RPP ee Sheekh Muuse oo la kaashaday ururka Dan Wadaag iyo prefecturka dusmaaga shanaad. Deeqdan ayaa loogu talagalay inay ka faa'iideystaan ku dhawaad 300 oo qoys oo ay ugu baaqday gudoomiyaha unuga RPP-ga Sheekh Muuse Marwe Xalimo Idle iyo prefega dusmaaga shanaad Axmed Diini Maxamed. Munaasabada deeq bixintan ayaa ku qabsoontay jawi farxad iyo reer inay ka muuqato wejiyowga, iyaga oo midba midka kale ugu yeerayo inuu ka faa'iideysto deeqdani, waxaana ay la xidhiidhaa ka hordaga xanuunada laga qaado kaneecada. Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa ka mid noqotay macadka Carabta ee qorshaha dhaqaale ee marka magaciisa lasoo gaabayo loo yaqaano Liyaab ee rugtiisu tahay dalka Kuweyt, waxaana uu dalkeenu noqday wadanka 13aad ee xubinta ka ah wadamada 18-ka ee ku bahowday macadkaasi. Munaasabada ka qayb qaadashada macadkaasi oo ka qabsantay toddobaadkani waxaa u joogay dalka Kuweyt waxaa u joogay danjiraha Jabuuti u fadhiya dalka Kuweyt Mudane Maxamed Cali Muumin oo tilmaamay in ay sharaf iyo cizi u tahay in calankeena laga taago dalka Kuweyt. Munaasabadan ayay gudoominaysay wasiirada shaqada una qaabilsan arrimaha qoyska iyo qorshaha ee dalkaasi, waxaana u joogay wakiilka wasiirka arrimaha dibadda ee Jabuuti, agaasimaha guud ee brotokoolka iyo danjirayow iyo weliba madaxda howlgallada Carabta ee jooga Jabuuti.
Daawadayaal, waxaan intaasi ku idil.